Lacag waa shay bulsho ay ku heshiiso ama loo go'aamiyo inay wax ku kala iibsadaan si ay u timaado milkiyad ama lahaanshiyo. Waana shay leh astaamo iyo calaamado kala duwan oo ay isku garan karaan hadba dadka iska leh ama isticmaalaya lacagaha. Mugga ama qiimaha lacagta waxaa lagu sifeeyaa in lagu kala iibsan karo badeeco, shay, guri, dhul iyo waxyaabaha kale ee qofka haya uu u baahan yahay in uu iska sii iibiyo. Sidoo kalena qofka u baahan waxyaabaha la iibinayana uu dhaafsan karo. Lacagtu waa waxa fududeeyo isdhaafsiga badeecadaha ama waxyaabaha qofka kale uu u baahan yahay balse gacantiisa aan ku jirin. Lacagtu waa qayb ka mid ah sumadda lagu garto dal, waana tan keentay in loo sameeyo Bangiga Adduunka iyo hay'adaha lacagta adduunka qaabilsan. Qaybaha ay ka kooban tahay lacagta waxaa lagu sheegaa saddex qaybood oo kala ah: bir, warqad iyo tan casriga ee hawada la isugu diro ee elektarooniga. Isticmaalka lacagta waa sumad lagu garto dal, sida calanka iyo afka oo kale. Soomaaliya waxay lahayd lacago ka tarjumaya astaamaha inoo gaarka ah iyo weliba dadkii taariikhda fog ku lahaa dalkan, sida halyeeyadii kala duwanaa. Badi lacagta waxaa lagu sawiraa sawirka madaxweyne ama qof caan ahaa, taariikh wanaagsanna dalka ku reebay. Lacagihii dalka soo maray waxaa ka mid ah kumi, taano, shilin, 5 shilin, 10 shilin, 20 shilin, 50 shilin, 100 shilin, 500 shilin iyo 1000 shilin oo ahayd lacagtii ugu weyneed. Waxaana mid weliba mar la soo dhigayay lacagahaas ilaa 1000-ka shilin uu ka soo haro kuna soo koobmo lacagtii dalkan, inkastoo meelaha qaarkii kunka qudhiisa la diiday. Muddooyinkii dambe waxaa soo kordhayay isticmaalka lacagaha qalaad, haba ugu badnaaday doolarka, waxaana uu leeyahay heerar ka agdhow lacagta shilinka Soomaaliga sida $1, $5, $10, $20, $50 iyo $100. Soomaaliya waxaa ka joogsaday isticmaalka halka doolar iyo shanta doolar, waxaana sii dabargo'aya lacagta 10-ka doolar oo iyana suurtagal ay tahay in waqti aan fogeyn ay joogsato. Haddaba daawade, sidee is leedahay waa lagu soo celin karaa lacagta shilin Soomaaliga ah? Haddii aad ku soo gaartay lacagaha dalka isticmaalkooda, maxaad ugu faa'iideyn lahayd dadka aan arkin? Fadlan aragtidaada qaybta hoose nagu reeb. Mahadsanid.